Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolkani Gabiley iyo weliba maamulka degmada Wajaale, salaadiin, waxgarad, cuqaal ayaa maanta ka mahad celiyey ceelbiyood laga hirgeliyey mashruuca banka Wajaale oo uu Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale, uu kusoo deeqay muwaadin wadanka Kuweyt u dhashay iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Durdur Drilling Company, oo ah shirkadda keliya mashruuca banka Wajaale 100kii sane ugu dambeeyey ku guulaysatay inay ceelbiyood ka soo saarto, kaasi oo dowladii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland hore banka Wajaale ay u sheegeen inay biyo looga helin. Shirkadda Durdur Drilling Company oo ah shirkadda keliya lixda gobol ee Somaliland ka soo saartay ceelbiyoodle wax ku ool u ah oo bulshada reer Somaliland ku diirsatay. Haddaba waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay ceelbiyoodkaasi dusheeda uu ku soo deeqay muwaadinka dalka reer Kuweyt, Injineer Daha, oo ah mas-uul ka socda shirkadda Durdur Drilling Company ee iyada ku guulaysatay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey mashruuca banka Wajaale, iyo Sheekh Faarax oo isaga wakiil ka ahaa muwaadinka dalka Kuweyt ee ceelkani ku deeqay.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Durdur Drilling Company. Waxaan nahay qoladii ceelkan qoday, cilmi baarista ku samaysay, qoday, anagoo kaashanayna wasaaradda biyaha iyo shaac. Ceelkan waa kii saddexaad ee laga qodo banka Wajaale oona horey u jira. Alxamdulilah, oo lagu guulaystay. Waa ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay 3dii bisha, 10kii bishana way.
Abufalaax ama Faris Falaax Albasmaan oo howlo badan ka qabtay dalkan, dhowr goorna yimid, arkayna dhibaatada dalka taalla biyo la'aanta. Walilaahi alxamdu walmanna. Waad aragtaan maanta bankii Wajaale ceelka laga soo saaray ee aada u weyn. Haadaa fadli min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligaa iska leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad ka mahad celinayay ceelkani.
Ceelkaa labaad ee maalintii dhaweyd la qodayey, mar walba markaa ceel baa la qodaya la yidhaahdo waa la wada imanayey, laakiin ceel sidan loogu farxo, biyihiisu intaa hawada samada u gaadheen weli oo Wajaale laga qoday.
Na odhan jiray Wajaale iyo eriyadu biyo ma leh. Taasi horta farxad gaar oo reer Wajaale ah weeye. Anigu kolley waxaan ka joogaa dadka farakutiriska ah ee kolkii Ingiriisku joogay iyo biyolaantiina haysatay ilaa iminka u taagnaa. Dee wata maantaba Ilaahay igu samey iyadoo Wajaale biyo laga soo tuurayo.
Maanta waxaan filayaa 5 kilomitir ba wax ka yar ayay magaalada Tog Wajaale u jirta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha iyo kubanigii uu ka wakiilka ahaa ee inagu deeqay ceelkan.
Dhismuhu wuu fudud yahay ama qodista ceelku, laakiin in la ilaashado oo, maxaanku idhahdaye, dhibaatada laga ilaaliyo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale oo u mahad celiyey muwaadinka reer Kuweyt ee ceelkani ku soo deeqay.
Aad baanu dowladda Kuweyt iyo dadkeeda sida Abufalaax oo kale ugu mahadnaqayna ayadana.
Maanta alxamdulilah, horta halkan aynu isugu nimi, ujeeddada ugu weyn oo u nimi waxa weeye inaan u mahad celinno nimanka aynu walaalaha nahay, shacabka halkan ka muuqda runtii ka soo shaqeeyey. Taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii, inuu Ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray.
Shirkaddii runtii iyaduna hawshan fulisay oo Durdur Drilling ah in biyo laga helo, aniga maanta farxad gaara bay. Marka koowaad waxaan kaloo isagana uga mahad celinayaa walaalkeen Faarax, nin muxsina oo runtii isagu ka qayb qaata arrimaha bulshada oo saaxiibkiisa kale ama walaalkii reer Kuweydana.
Si kastaba haatee, shirkadan Durdur Drilling Company waxay ceelbiyood uga heshay gobolka Daadmadheedh, khaas ahaan deegaanka Ceel Xume oo hore biyo looga waayey. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaalada Wajaale.